Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku hanjabay inuu joojinayo in ka badan 3000 oo gantaal oo la siinayo ciidamada Israa'iil haddii aanay joojin weerarka ay ku qaadayaan magaalada Rafax. Duqaynta maanta lagu garaacay deegaano dhowr ah oo Israa'iil ka tirsan. Xamaas awood cusub ayay la soo baxday iskoorimaadkii ugu horreeyey ee ka dhacay bariga magaalada Rafax. Arrimo kale oo dhowr ah ayaa raaci doono, ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey wadahadallada iyo sawirada muujinaya dhibaatada dadka shacabka ah soo gaaraysa magaalada Gaza. Arrimahaas oo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Muuqaalkan aad arkayso ee dadkan sidan u ilmeynayaan wax kale ma ahan, waa kooxdii gurmadka ee dowladda Kuwait ka socotay ee Kuwait Aid la yidhaahdo. Waxay gebi ahaanba isaga baxayaan gobolka iyaga oo ilmeynaya, kadib markii ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay weerar ay ku qaadaan magaalada Rafax. Dowladdoodii ayaa u yeertay, iyagana waxay xasuustaan dhibaatada dadka shacabka haysata, maadaama dadkan ay u gargaarayeen bilihii lasoo dhaafay. Iyaga oo ilmeynaya ayay isaga laabteen magaalada Rafax, maadaama ay ciidamada Israa'iil halkan doonayaan inay weerar ay ku qaadaan. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta waxay la soo baxeen awood lala yaaban yahay. Waxay maanta gantaalle ay ku garaaceen deegaano dhowr ah oo ka mid ah daboolka magaalada Gaza, yacni deegaanada ay ciidamada Israa'iil ay xoogga ay ku haystaan. Sidaasi oo kalena Israa'iil waxay iyadana gantaalle ay ku garaacday magaalada Gaza qaybo badan oo ka mid ah. Dhinaca iyo magaalada Rafaxna warar baa kasoo kordhay. Aan ku horumarno telefishinka Aljaziira. Waxa uu leeyahay waxaa jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad badan oo rayda, si gaar ahaaneed deegaanka ama wadada lagu magacaabo Salaaxudiin oo dhinaca koonfureed ee magaalada Rafaxa iyo koonfurta magaalada Gaza. Waxaa ka dhacay duqaymo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayeen. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana dhankooda waxay sheegeen inay gantaalle ay ku garaaceen deegaano dhowra oo duleedka magaalada Gaza ku yaala, waxaana tani ay muujinaysaa inay awood dheeraad ah ay xarakadu ay la soo baxday. Tani markii Rafax la qorsheeyey in la weeraro, dhaqdhaqaaqan oo horeyba wax walba u ilaashanayay waxay bilaabeen awoodooda inay bannaanka ay keenaan, gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada gaabanna ay ku garaacaan fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay in gantaalada ugu badan ay ku dhaceen Kariim Shaaloon iyo deegaano kale. Halkaas ilbay ka arkeen dhaqdhaqaaqa Xamaas, waana goobta la tuhunsan yahay in laga abaabulayo weerar kasta oo la doonayo in lagu qaado magaalada Rafax. Guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, qoraal ayay soo saareen, waxaanay ku yidhaahdeen: maanta markii ugu horreysay iskoorimaad xooggan ayaan ciidamada Israa'iil kula galnay dhinaca bari ee magaalada Rafax. Iskoorimaadkan waxay sheegeen saacado badan inuu socday, wuxuu ahaa mid ku dhifo oo ka dhaqaaqa, iskoorimaadkaas oo lagu qaarijiyey ciidan badan oo ka tirsan kuwa Israa'iil. Sidoo kale xoogagu waxay sheegeen markii ay kasoo laabteen dhinaca bari ee magaalada Rafax dagaalka ay ku qaadeen inay koonfurta magaalada Gaza ay horey lugta usii marsiiyeen, lana bartilmaamaysaday goobo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Weerarka wuxuu ahaa mid ku dhifo oo ka dhaqaaqa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas oo qoraalkan soo saaray, waxaana ay taagan yihiin Rafax laguma nasan doono. Tani markii ciidamada Israa'iil ee magaalada Rafax ay weerarkay ku qaadeen, dhowr jeer ayay xarakadu waxaa dhankooda ay weerareen xarumo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Maalintii shalay ciidamada Israa'iil waxay la wareegeen qayb ka mid a kontaroolka magaalada Rafax dhinaca magaalada Gaza. Israa'iiliyiintu waxay qorsheynayaan inay Rafax marka hore go'doomiyaan oo dhinaca iyo wadada aadaysa dhinaca xadka Masar ay kasoo wareegtaan. Marka go'doon ay geliyaanna waxay doonayaan in lasoo fasaxo ciidanka ku sugan dhinaca kontaroolka Kariim Shaaloon, halkaasoo dhaqdhaqaaqu ay muddooyinkii ugu dambeeyey gantaalla ku garaacayeen, sababtoo halkaasi taangiyo badan iyo ciidan ayaa lagu diyaariyey, waana kuwa loo qorsheeyey weerarka dhanka dhulka inay halkaasi kusoo qaadi doonaan. Ciidamada Israa'iil maanta dhinaca kale waxay sheegeen inay dib ay u fureen halka lagu magacaabo Karim Shalom. Karim Shalomna dhowr jeer waa goobtii gargaarka uu kasoo gudbi jiray, oo markii Rafax la xiray Israa'iil halkaas ayay gargaarka kasoo gudbin jirtay. Waxaana ay yidhaahdeen waxaa jira gawaari aada u tiro badan oo halkaasi ku xiran, gawaaridaasoo loo ogolaan doono inay gudaha magaalada Gaza ay galaan si ay gargaarka u gaarsiiyaan. Sawirada iyo muuqaalada qaar ee lasoo bandhigana waxay muujinayaan dadkii shacabka ahaa oo dhibaato badan ay haysato oo gawaaridii gargaarka iyaga oo socdaba kala degaya. Dowladda Qatar waxay cambaaraysay gantaalada tirada badan ee lagu garaacayo magaalada Rafax, waxaana ay soo jeedisay in gebi ahaanba la joojiyo duulaan magaaladan lagu qaado. Sidaasi oo kale dhaqdhaqaaqa Xamaas hanjabaad ayay soo saareen, oo waxa ay yidhaahdeen haddii aanan la joojin Rafax weerarka la doonayo in lagu qaado, annagana heshiiska waan ka bixi doonaa.
Guutada Alqudus, garabka Islamic Jihaad, dhankooda maanta war ayay soo saareen gelinkii hore, waxaana ay yidhaahdeen ciidamada Israa'iil ayaan sidoo kale kula dagaalanay dhinaca bari ee magaalada Rafax, waxaana weerarkan uu u muuqanayaa inuu yahay midkii labaad, sababtoo kii hore guutada Ciisediin Alqasaam ayaa sheegay in iyaga ay fuliyeen. Haddana garabka Islamic Jihaad ee Alqudus lagu magacaabo ama Saraaya Alqudus ayaa sheegay inay iyagana dhankooda howlgal halkaasi ay ka fuliyeen, askar badan ay ku dileen, gawaari badanna ay gebi ahaanba halkaasi ay ku gubeen. Ra-iisul Wasaare Benyamin Netanyahuna waxa uu ku adkaysanayaa in ay doonayaan inay sii wadaan weerarkaas ay ku qaadayaan magaalada Rafax. Dhinaca kale, dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee degan saxaraha loo yaqaano Naqab ama Neegaaf waxaa la sheegay in la bilaabay in dhismooyin laga burburiyo. Ilaa iyo in ka badan 10 dhismo oo ku yaalay saxarahan oo dad shacab ah oo Falastiiniyiin ay deganaayeen ayaa maanta ay maamulka Israa'iiliyiinta ay ka burburiyeen dadkii shacabka ahaa. Arrintan waxaa aada ugu farxay oo soo dhoweeyey wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir, ninkii xagjirka ahaa. Sidaasi oo kale Bezalel Smotrich, inaad taqaanaan ayaan filaya, wasiirkii maaliyadda Israa'iil, isna arrintan waa uu soo dhoweeyey. Sababtuna aad fahmi karaysaan, labadooda waxay doonayaan deegaameyn cusub inay sameeyaan, laakiin deegaameyntii halkaasi laga sameynayay tan iyo dagaalka markii uu bilowday hakad ayaa ku yimid, maxaa yeelay dhaqdhaqaaqa Xamaas way ogolaan waayeen in deegaankan ama deegaameyn cusub halkaasi laga sameeyo. Ciidamada Israa'iil ayaa burburintaani samaynaya, waxaana ay ka samaynayaan saxaraha Naqab lagu magacaabo. Telefishinka Aljaziira ayaana baahinaya macluumaadkan. Dhinaca kale, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, waxay sheegeen in dowladda Maraykanka uu gebi ahaanba hakadgeliyey bambooyin iyo gantaallo dhowr ah oo la doonaya in ciidamada Israa'iil lagu wareejiyo, kadib markii Maraykanka walaa xogan uu ka muujiyey qorshaha Netanyahu uu ku dhegan yahay ee ah weerar uu ku qaadaya magaalada Rafax. Si kasta ayaa loogu hanjabayaa ninkan, oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa toos uga tagay iyo xubno kale, laakiin go-aankiisa waa uu cad yahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la qorsheynaya in ka badan 1800 oo bambo oo mid kasta culeyskeeda uu dhan yahay 2000 oo pound, yacni 900 oo kilogram, ayaa la sheegay gebi ahaanba in laga joojiyey. Maamulka madaxweynaha Maraykanka ayaana ku dhawaaqay arrintan Talaadadii shalay inay go-aan ahaan ay qaateen. Sababtuna wax kale ma ahan, waxay taagan yihiin ninka Netanyahu warkeenna waa uu maqli la'yahay. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Maraykanka William Burns ayaa ku sugan magaalada Tel Aviv. Wuxuu doonayaa inuu la kulmo Netanyahu si uu kaga dhaadhiciyo joojinta dagaal ama weerar kasta oo lagu qaado dhinaca iyo Rafax. Xuutiyiinta dalka Yemanna dhankooda waxaa la sheegay maanta ilaa iyo saddex diyaaradood oo drones ah inay ku weerareen maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo ku sugnaa biyaha Badda Cas. Maraykankana waxa uu yidhi ma jirto waxyeelle ina soo gaartay marka la eego diyaaradaha drones-ka oo Xuutiyiinta Yeman ay ku weerareen maraakiibteenna ku sugan biyaha Badda Cas. Waan arki doonaa arrimahaasoo idil waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan aan eegno macluumaadka ku saabsan wargeyska Haaretz la yidhaahdo ee kasoo baxa Israa'iil, waxa uu sheegay in howlgalka militari ee ciidamada Israa'iil ay doonayaan inay ka fuliyaan magaalada Rafax inta badan uu diiradda saari doono sidii loo soo afjari lahaa gacanku-haynta dhaqdhaqaaqa iskacaabinta Falastiiniyiinta ee magaalada Rafax. Taasi waxay muujinaysaa in Israa'iil ay doonayso in maamulka iyo ammaanka magaaladan lagu wareejiyo gacan kale oo aan Falastiiniyiinta ahayn. Wargeysku wuxuu warbixintiisa ku sheegay in maamulka Benjamin Netanyahu uu doonayo in mas-uuliyadda maaraynta marinka Rafax lagu wareejiyo shirkad Amerikaana oo si gaara loo leeyahay marka uu dhammaado howlgalka militari ee magaaladan ka soconaya. Wargeysku waxaa kaloo uu sheegay in Tel Aviv ay ballan qaaday inay kusoo koobayso howlgalka ka socda isgoyska Rafax sidii halkaasi looga saari lahaa dagaalyahanada Xamaas oo keliya, islamarkaana aan loo beegsan lahayn kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa wargeysku uu yidhi askarta shirkadda Ameerikaanka ee gaarka loo leeyahay ayaa waxay ka tirsan yihiin askar hore uga soo mid noqotay ciidanka gaarka ee dalka Maraykanka, balse howlgab noqday, waxaanay ku takhasuseen ilaalinta goobaha istaraatiijiga ah ee colaadaha. Waxaa kaloo hore ay uga soo shaqeeyeen meelo badan oo qaaradda Afrika ka mid ah. Marka loo eego howlaha shirkaddan, wargeysku waxa uu sharaxay in lagu aamini doono shaqada maaraynta dhaqdhaqaaqa isgoyska Rafax iyo in ay baaraan gawaarida gargaarka ee la doonayo inay Gaza ay gaaraan, maadaama halkan ay kasoo gudbayaan. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka John Kirby dhankiisa waxa uu sheegay tallaabadan in Israa'iil ay ku wargelisay Maraykanka in howlgalka Rafax uu noqon doono mid xadidan. Waxaana uu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya, Israa'iil waxay nagu wargelisay go-aankeeda howlgalka xadidan ee Rafax si loo dhimo awoodda Xamaas ee ah in hubka iyo lacagta halkaas ay usoo marto.
Oo waxay aaminsan yihiin in dhinaca Masaarida laga quudiyo, halkaasina ay soo maraan wax walba. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant dhankiisa waxa uu sheegay in howlgallada militari ee ka socda magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza inay sii socon doonaan ilaa inta xoogaga Xamaas laga saarayo guud ahaan gobolka, sidoo kalena ay soo furanayaan maxaabiista, maxaabiistaas oo haddaba wadahadal mooye si kale aanay ku heli karaynin. Maalin qurana ma aysan dhicin inay awood ay kusoo furtaan mid ka mid ah maxaabiista. Waxaa kaloo bayaan uu soo saaray uu ku yidhi: howlgalkani waa uu sii socon doonaa ilaa aan ka ciribtirayno dagaalyahanadan. Tani waxay ku soo aaday xilli ay ciidamada Israa'iil Isniintii ay ku dhawaaqeen bilaabashada howlgalka militari ee ka soconaya magaalada Rafax, koonfurta marinka Gaza, kaasoo ay ku andacoonayaan inuu xadkiisa uu yahay mid xadidan, ayna doonayaan inay halkaas ay kaga saaraan afar guuto oo dhaqdhaqaaqa Xamaas ka tirsan. Tan iyo 27-kii Oktoobar 2023, dad badan oo shacab ah ayaa halkan kusoo barakacay, kuwaas oo ka soo cararay dagaalada ka dhacaya magaalada Gaza. Dhinaca kale, waxaa muhiima in la isweydiiyo afar su'aal oo ku saabsan magaalada Rafax. Wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa shaacisay in ciidamada Israa'iil ay dadka rayidka ay ka codsadeen inay magaaladan isaga baxaan. Maqaal dheer oo lagu daabacay Bloomberg waxaa lagu soo bandhigay afar su'aalood si loo fahmo ujeedooyinka ka dambeeya in Israa'iil ay weerarto magaalada Rafax oo ku dhegan xadka dalka Masar, halkaasoo 2 milyan oo Falastiiniyiina dad ku dhow ay ku nool yihiin. Midda koowaad waxay tahay, magaaladani maxay tahay sideeda bannaan? Rafax waa magaalo ku taalla koonfurta fog ee magaalada Gaza. Waxaa ku nool dad lagu qiyaasay in ka badan 2 milyan oo ruux. Waxay ku taallaa meel u dhow xadka Gaza ee la wadaagta Masar. Waa marinka ugu weyn ee la isaga kala gudbo labada dhinac, waxaana hadda go'doomiyey ciidamada gumaystaha. Waxaa ku nool in ka badan kalabar dadkii Gaza ka soo barakacay oo 2 milyan gaaraya, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Israa'iil haddii magaaladan ay gacanta ay ku dhigto, waxay ka dhigan tahay Rafax iska dhaafe, magaalada Gaza meel kasta inay ka go'doonsan tahay, sababtoo ah halkan waa meesha keliya ee ay dadku ka neefsanayeen. Marinka Rafax ayaa inta badan loo sameeyey dadka lugaynaya, balse siduu u bilowday dagaalka magaalada Gaza, waxaa lagu daabulaa gargaarka muhiimka ee Gaza la geynayo si dadka loogu qaybiyo, waxaana caqabad ku noqday socoshada gargaarkan dagaalka magaalada ka soconaya. Xitaa qaarkood waxaa la marsiiyey dhinaca iyo Kerem Shalom oo Israa'iil iyo Gaza u dhexaysa. Israa'iiliyiintana si halkan looga maarmo ayay waddadaas ay u fureen mar kale. Su-aasha labaad waxaa la isweydiinayaa hadda waa sidee xaaladda magaalada? Sawiradu waxay muujinayaan in magaalada ay buuxaan teendhooyin iyo guryo cooshada ka samaysan oo ay ku nool yihiin shacabka.